Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafuray bilowga wejiga labaad ee la dagaalanka ayaxa gobolada bariga Somaliland ka dilaacay, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan diyaarado loogu talagalay inay buufiyaan ayaxaasi. Daahfurka bilowga hawshan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha, deegaanka, qorsheynta qaranka iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir. Mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay dowladdu dadaal ku bixinayso sidii dalka looga saari lahaa ayaxa dilaacay, islamarkaasna ay kor u qaadayso wax soo saarka beeraleyda ee dalka.
Sharaf weyn bay ii tahay ka wasaarad ahaan maanta in aanu halkaa ku daahfurayno qaybtii labaad ee barnaamijka la dagaalanka ayaxa, oo ay gobolka Togdheer uu nasiib u yeeshay maanta inay yimaadaan labadii diyaaradood ee waddankaba joogay. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa marka hore hay-adda FAO. Waxaan aad ugu mahad celinayaa USAID oo bixisay qarashka ku baxay diyaaradahan. Waxaanan reer Togdheer u sheegayaa in diyaaradahaasi ay shaqayn doonaan inta ayaxa uu joogo. Ma aha gobolka Togdheer oo qura ee gobollada bari oo dhan in halkan laga daboolo oo lagaga duulo ayaxa. Xarun bay inoo noqon doonta tarmaa. Iminka badankiisana wuxuu socdaa xagga waqooyiga. Waxaa laga yaabaa inuu u tallaabo ilaa iyo Yeman, ilaa iyo Indiya, Bakistan. Laakiin waxaa iminka laga diyaar garoobaya waxa weeye laftirkeedu ayaxu uu soo noqonaya bisha August iyo September ayaa laga yaabaa kan iminka noo jooga in ka badanba inay soo noqoto. Maantii waxaan dadweynaha u sheegayaa, xoolo dhaqatada iyo deegaankaba, in suntan ay buufinayaan aan inaba aanay waxyeelayn xoolaha iyo deegaankaba. Taa ugu muhiimsan wataa. Haddii berigii hore aad arki jirteen pesticide caadiya oo lagu buufiyo deegaanku ay xoolaha ku dhiman jireen, tani waa bio pesticide. Bio haddaad maqashana waa nolol weeye. Ayaxa wey xataa dili maysa marka hore, waxay ka xidhaysaa appetite-ka cunadii. 7 days buu meeraysanayaa, dabeed wuu dhimanaya.
Tobanaan sannadood laga joogo markii ugu horreysay in dayuurado ayaxa la dagaalamaya ay maanta Somaliland ay joogaan. Xukuumaddan galbeedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay sabab u tahay dadaalkii ay samaysay, siiba wasaaradda beeraha. Waxaa kaloo halkan sidaynu ka cad aynu arkaynay in gaadiidkii wasaaraddu soo dirtay iyo diyaaradihiiba ay ka howlgelayaan gobollada bariga oo ay la dagaalamayaan aafada ayaxa ee dalka ku habsaday. Runtii maanta waxaynu arki jirnay in ayaxu meelo gaara isagoo aguugaya uu ku dego, laakiin maanta dalkoo dhan buu saameeyey. Saameyntaa uu dalkoo dhan ku yeeshay, runtii awoodeennii iyo aynu kula dagaalamanay way kala bateen, laakiin haddana dadaal badan ayaa muuqda oo socda.
Annaga wasaaradda beeraha haddana waxaa noo farxadaya dadka gobolkaba labadii diyaaradood ee ayaxoo wax buufinayey oo noo yimi, muddana ka shaqayn doono halkan. Maaha Togdheero qura, gobollada bari oo dhan ayaxoo ku habsaday muddo, baabuurtiina hore noogu timi, haddana ay joogaan, haddana ay ka shaqaynayaan baabuurtii. Marka halkan ka shaqeeyeen gobolka Saraar ayay ka shaqayn doonaan. Annaguna waxaanu leenahay sahaminta iyo inaanu ku hagno hadba meeshuu joogo.
Farxad noo ah maanta in halkan ay noo yaaleen laba diyaaradood ee laba helikobtar oo la dagaalamaya ayaxa. Lix baabuuroo horena ay muddo ku jirtay gobolka. Magaalada way ka muuqdaan, hadday magaalada Aroori tahay, hadday Bancawl tahay, hadday waqooyigeeda tahay iyo hadday beeraladii tahayba, wax aad u ballaadhan bay ka qabteen.
Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guud.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud oo maanta halkan inala jooga, oo runtii dadaal weyn ku bixiyey sidii ay inoogu suuro geli lahayd inaynu helno diyaaradahaas.
Waxaanu la soconnaa ayuxu inuu yahay masiibo ku habsanaysa deegaankii, waxyeelaysa muxuu ahaa wax soo saarkii beeraha.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.